Wax wanaagsan guys, meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa 6dii subaxnimo, program ayaan u socdaa saaka aan leeyahay. Meel kasta aad joogtaan, subax wanaagsan. Baraf waa liyaadahay maanta. Gaari meeshaan si loo qariyo fiiri. Guys, isku soo noqod wanaagsan. Hadda saacadda waxay tahay 11:30 subaxnimo. Dadka qaarna waxay u yaqaanaan 5 saac iyo bar subaxnimo. Danahaygii kala hadda waa soo dhammaystay, gurigaan ku soo noqday, 2 sac kalaan seexday, haddana baxaya. Guys, barafka markuu saan yahay uu isla markaas da'ayo waa suufsuuf, waa caadi. Balse markuu dhulka saan ku noqdo, waa aragtaan barafka caadiga talaagada wax ma dhaamo. Haddii aad tallaabadaada ka dhigi weysid mid yar oo tallaabadaada saas aad ka dhigi weysid, madaxa ku istaagay macnaha.
Uh-huh. Uh-huh. Ow. Talk to him. I mean, sometimes you got people going against you and you just gotta go above and beyond all that. Let's go. Straight up the top, just so you know, ain't no stopping us. Yeah, I see you been watching us. You could try, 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 but you better off. I ain't a spectate from the audience. Why you hating from the bleachers? Chill.
Guys, vloggeena Afgooye kusoo dhex dhacay macnaha. Afgooye maxaa naga soo doontaa caawa?
Waxay soo doonaa ogtay maano asxaabta waa falo falo.
Laakiin kaamira ma igu kaa xirneed meesha igu sugays maxaa ya?
Meesha kulul hayna.
Ninka Afgooye ah journaal la aqrinaya. Afgooye, wararka maanta bal war iisii siyaasadda oo waddankan iyo waxaas.
Ina vlog soo socdaa la sheegay.
Meesha ku qortaa miya?
Haa, CK wuxuu soo daalay vlog shidna waay.
Afgooye oo maalimahan kacsan, vloggiisa waa la socdaa, horumar wacan aan ku leeyahay, brother.
Thank you.
Aniga waa kuu sheegay sidaan hore kugu sheegayba, horumarkaagan jeclahay, ma fahanti? Maadaama da laakiin wax saas ma iga yidhi doonaya.
Okay, yara
Ani ostrimiya been u sheegtay. Inta waxaan u joogaa 12 jir ya shun xitaa ma iisoo bixina saddex. Afgooye saaxiibkay, hambalyaan ku leeyahay. Horta vloga bilowday, vlogyadaadana way shidan yihiin. Vlogga micnihiisa horta, vlog haddaad samaynaysid, 70% waxaa loo baahan yahay saan oo kale, 70% inuu wejigaaga vlogga u badan yahay. Macnaha adigoo hadlaaya inay dadkii 70% ay ku helaan. 30-ka kale waxaa ka dhigi kartaa meelaha maraysid, sidaan oo kale tariinkaa saarannahay inaad duubtid, dukaan haddaad gelaysid, whatever. Adiga 30-ka kale waxaa ka dhigi kartaa meelaha markaas aad joogtid inaad duubtid. 70-ka kale waxaa muhiima wejigaaga in la helo. Laakiin vlogaaga haddaad ka dhigtid maanta dhan inaad derbi kusoo celceliso, fashil aad tahay, gurigaaga inaad iska fadhisaa fiican. Marka saa wax u wadid way qurux badan tahay. Tala kana waa ku siinayaa. Talada kale aan ku siinaya waxaa waaye linki aan kuu soo diraya YouTube-ka, WhatsApp kugu soo diraya. Linkigaasaa ka tixraacaysaa qaabkaa vlogga u sameyn lahayd. Macnaha aniga markaan vlogga bilaabaya, intaan bilaabin waa xasuustaa 3 habeen camal aan ku dhafray, aan fiirsanayay dadka basicga vlogga bilaabaya qaabkay u sameeyaan. Mar hore ahayd markaan vlogga bilaabayay, adiga soonkii ayay ahayd aan jeclahay vloggii ugu horeeyey aan bilaabay. Intaan bilaabin horta waxaan soo bartay YouTube-ka naftirkiisa laga bartaa. Anaa linkii kugu soo diraya markii vlog aa bilaabaysid, dadka basicga vlogga ah qaabka weyga ama wadada ay marayaan. Ma garata, Afgooye? Journaalkan beenta iga dhaf. Marka Afgooye, muhiimadda waxaa waaye vlogaaga 70% haddaad 80 ka dhigi kartid kaba sii fiicanba. 70% in dadka wejigaaga iyo hadalkaaga ay helaan. 30-ka kale ka dhig meelaha aad ku jejeedinaysa ama meelaha markaas aad joogta aad dadka u sheegaysa.
Waaba ka dhigaya.
Waa ka dhigtaa, waa ku arkayba inaad macnaha waxaan rabaa perfect inaad kusii noqoto macnaha.
Abta imaamada ku saara maanta waxay tahay.
Yah.
Imaamada ku saara ibo.
Midda kale Afgooye, vlogga macnihiisa waxaa waaye maalintaada, maalintaas aad videoga duugaysa waxaa qabanaysid keliya inaad dadka la wadaagtid. Waa intaas vlogga lagu sheegaya, wax weynba maahaba. Ani hadda saaka waa soo kacay 6dii aan vloggan bilaabay. Already waxaan qabanayay iyo dadka waa usoo sheegay, adaa hadda dhexda kusoo dhacay. Marka vlogga lagu sheegaya wuxuu yahay maalintaas waxaa qabanaysid in dadka aad la share garaysid. Laakiin haddaad soo fariisatid oo sheeko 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 xariir iyo waxaas ay gashay, fashil waay. Saaxiibkii Afgooye, waxaan ku leeyahay horumar wacan. Hadda vlogaaga waa arkay, wuu qurux badan yahay. Linkigan kuu soo dirayna sii fiirso, wax badanaa sii qurxinaysaa marka aad fiirsatid homarka.
Abtumay tartiib gacanta ingilifiir hay saaray jiiba qaaday.
Ninkii Afgooye ah waxbaa qabsaday. Tariinkaa saarnayn, waxaa layidhi tariinkaa ma soconaayo, ma baxayo, micnaha mid kale ku bedesha. Kii aan ku bedelinaynaan soo kornay, Jarmalkaa laga leeyahay. Marka odaygii soo loo socday VIP daa lii fadhiisan, war meeshaan ka kac, war ma inta caadi waaye, Afgooye umalaysamaya. Odayga waa laga soo kiciyey, asoo raalli waa agteeda soo fadhiistay.
Fadhiisan waay, ana xasana moogtahay bil raaxa ee moogtahay quruxsan.
Afgooye umalaynaya meesha. Ladies and gentlemen, markanna waxaynu nimid, sidaa ujeedaanba, mallka weyn. Mallkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Aerobag, oo Soomaalida ama dadyowga magaaladan ku dhaqan ayaa halkan wax ka iibsada. Wax kastaa lagu gadaa, macnaha dad lee lagu gadin maana.
Laakiin adi $6,000 qof qaataa tahay, eebo, wax ma ii gadaysid xitaa maanta?
Ninkaan feer adig, ani adiga waddadan iskula kulanna maahane, balan maa ila soo qabsatay.
Balana tarmiina ku qabsad waxa la dhahaa.
Waayahay, wixii aa gato afar dhig markii loo dhigo, hal dhig wax dhig maan ku gadaa, diyaar muunta?
Nusta iga taa rabaa.
Okay oo.
Abti, tartiib leh horta hasaa ii.
رونالدو يسدد الهدف الثاني، الهدف الثاني من المهول، من المرعب.
Afgooye.
Ad bahash way kuga yartahay no.
Ani jaakadaha eman ka qaataa, tan S waaye, way qurxan tahay, laakiin markii sinyeerkan aan xiro dhibaa imaanaya micnaha.
Balbalaarkaa noqonaysaan filaayo.
Maya, waa ka weynahayba, S iima gelayso. Jaakadaha eman ka qaataa. Hadda fiiri, mujeedido xoogaha dhigitaanan dareemaya, laakiin saan haddaa u furo okay waaye.
Of course.
Waaye, waxaa fiican marka number M inaan
Okay.
Afgooye wuu iga gashtay, bannaanka u baxay, funaanadaana doontay. Meeshaana marka hore ku labisanaya ku jiray, meeshaan ku jiray inay naag gashay intaa maqnaa imuusa sheegin, dalaqaan dhahay ee aka dhaxay.
Chombo kana kwenda na fashe chombo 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 kana ngozi ya loshe.
Afgooye markaan maray, haye, haxishoona abo, waxaa rabta qaado, surwaalkaa maa ku haystaa? Soo baxay Afgooye, YouTube-ka maanta u kala kaco, zaid u kala kaco, maaragta uu sii kee shaafta kuu soo doonto, waa diiday, videogan lasoo dhigaa ogtahay no. Afgooye, kaal iska aragan ku dhahay, surwaalka waa kugu soo baxay.
Balarka ma Imanaysaa?
Waa kugu soo baxay. Da'doo waddankan aa u sheegatay, da'da aad jirtid, kiisaa wax u cunaysid ma isla macbuudo tariin maa meeshaan dardarmisa dadaa.
Eebo, maxaa saan u dhuuqaysaa?
Wallahi bilaahi.
Lacagtii bixinaya intaa ka baxa adaa laga qaada.
Lacagta adaa dhuuqaysa, adaa dhuuqaysa lacagtan waaba dhameeyey.
Qanimadaada McDonald adoo lacagta bixin horta yaa cunto ku siinaya?
Waa iga hoos baxdino.
Guys, daal fara badan kadib ugu dambeyn gurigeygaan joogaa, alxamdulilah. Maanta waxaan maqlay Sheekh Kenyaawi inuu Muqdisho yimid. Run ahaantii aad iyo aadaan uga xumahay in aan joogaa fiicnaan leed, waayo sheekhaas aad iyo aad baan u jeclahay, Ilaahay ha xafidee. Bal xayawaankan xayawaanku dhala fiira, wuxuu meeshan kusoo qoraya Sheekh Kenyaawi oo la qarxiyey oo gogo-ay. Adiga googo oo familkaaga ha gogo-aan maan dhahaa, ma inkaaraa balaay ah ku dhacday kanoo kale waxaa sida ummadda maaragtay ku dhex jiro. Okay guys, waxaa inoo balanaa vloggan vlogga xiga hadduu Ilaah yidhaahdo, anigoo caafimaad qaba iyo idinkoo caafimaad qaba. Bye bye.
Chombo, chombo, kana kwenda na fashe, chombo, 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 kana ngozi ya loshe, chombo, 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 pechi chuma ni zeble, chombo, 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 takapeleka.